Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan ood kaga sugantihiin daafaha caalamka, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaad kasta habeenkan oo kale aan si toos ah hawada ugu kulanno. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadiisa anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah hal abuuro aada u da'yaryar, kana mid a hal abuurada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aan kusoo dhaweeyay barnaamijka. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan aad waqtigiina noogu soo hortay mar koowaad iyo mar labaadba. Daawadayaal, barnaamijku caawo uu ka xiisa badan yahay barnaamijyadeenii hore. Waxaan odhan karaa barnaamijkan oo kale maba qaban weli horto caawo ka horto. Haddii aan idinku soo dhaweeyey barnaamijka oo aan iskiin baro hal abuurada, dhinacayga haddaan ka bilaabo, waxaa fadhiya Axmed Maxamed Axmed oo ku magac dheer Guule. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Axmed Muuse oo ku magac dheer Gasaco. Waxaa ku xigtaa Sahre Xasan Daahir oo ku magac dheer Sahre Waqal. Dhammaantiin aad baan idin soo dhaweynaya. Waa tahay, haddaan ka bilaabo dhinacayga, Axmed baa fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa TV-ga RTN sida qiimaha iyo qadarinta leh uu noo casuumay. Halkan waxaanu ku dubaynaa maas silsilad la magac baxday Midabeley oo aanu kaga hadlayno qiso marka hore jacayl oo ninka ku dhacday, kadibna aanu markii dambe isla wada gudagalnay. Waynu gudagelaynaa. Aniga magacayga marka hore waa Axmed Maxamed sadii sheegay. Wayna inoo bilaabmi doontaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan.
Haddaynu intaa kaga nimaadno Axmed, aanu gudbo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahaa intaynu barnaamijka gudagelin, waxaan filaya daawadayaasha in badan baan taariikhdaada waa jecel magacaaga markay maqleen inay taarikh nololeedkaaga wax ka ogaadaan. Bal taarikh nololeedkaaga aniga daawadayaashan kula yara wadaago.
Horta walaal, aad baad mahadsantiin. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga RTN hawshan iyo barnaamijkan noo qabtay, aad baan ugu mahadsan yahay. Haddii aan ku noqdo taarikh nololeedkayga, waxaan ahaa anigu raggii iyo dhammaan dhallinyaradii ku dhalatay miyiga. Ilaa 98-kii waan xasuustaa, da-dayduna ma badnay, waa 30 jir. Haddana qofku yaraantiisi wuxuu soo maro ma ilaawo, moogtahay. Adigu dee qolyihii geeljirayaasha ahaa ee xoolaha xoolo dhaqatada xoolaha raaci jiray ee adigu halkaasaan ka qoto dheerahay, halkaasaan qotadaydu ahayd. Markii waqtiyadii ka dambeysayna waxaa soo galay wadanka, dabeetana sidii baan joogay, waan ku guursaday, waan ku dhalay, maxaa yahay tolay, markaas halkaas baan joogaa.
Taariikhdaada waa sidaa waa tahay. Aan intaa kaga nimaadno taariikhdii Cabdiraxmaan, aan u gudbo Sahra. Sahra xabiibti, aad baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa, Sahra, taariikhdaada oo kooban aniga iyo daawadayaasha inaan kula yara wadaagno.
Waa si wanaagsan. Magacayga horta Saare Xasan Daahir, hore u sheegtay. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, waxaan kusoo barbaaray Jigjiga, Itoobiya. Ayaan waxbarashadeydii kasoo watay, adigoo akhristaanka halkan aan usoo wareegay. Saas weeyaan taariikhdayda.
Waa tahay, intaan kaga nimaadno taariikhdii Sahra, aan usoo gudbo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayaa: waxaad furtay maanso aadaha furtay oo silsilada ay kula wadaagayaan Cabdiraxmaan iyo Sahri. Maansadani ma dareen adiga kaa yimid bay ku timi mise cid kalead ka samays?
Maye, wallaahi dareen aniga iga yimi weeyaan. Wax dhacayna way ahayd. Waa dareen aniga igu yimi, waxaana ahayd wax dhacay. Anigu markaa maansada markii aan alifay, waxaan soo bandhigay bulshadaan soo bandhigay. Dabeetana bulshaweyntii laba qof baa jawaab ka bixiyey si degdega weliba. Sahre iyo Axmed ayay ahaayeen. Dabeetana iyagoo markaa iga wacyigelinaya oo igu le, "War niyo, qofkan aad jeceshahay haddii aad weydiba, bal usal guuri meel kale baalka." Haddii jeerna waad aragtino qofku meeshuu jecel yahay, haddii maxay ahayd tole la yidhaahdo war iska daa, Inuu mudduuc kugu yahay qofka waa laga yaabaa inay dun nacdaba.
waxaad arkaysaa inuu mudduuc kugu yahay.
Dabeetana markaas silsiladu saasay u socotay, wajiyo fara badan bay leedahay, magaceeduna waa Midabley, Midabeley.
Waa tahay, aan si fiican baan ku filayaa inaad su-aasha noogu sharaxday. Aanu imaado Axmed. Axmedow, markii maasadan silsilada aad ku soo biirtay, waxaad ku furtay, aad kaga qayb gashay dhexdhexaadin jacayl, maxaa kugu kalifay?
Badraay, waxaa igu kalifay inaan Dhexdhexaadin aan soo galo. Marka hore waxaan arkay ninkan Cabdiraxmaan oo magaranaysaa dhibaataysan oo jacayl, magaranaysaa, jacayl ka hadlaya. Kadib waxaanu isnidhi dee bal ninkan dhibaatada haysta la ogaada. Sidaa darteed baanu aan u soo gallay. Annagoo halkii kasii wadna baa magaranaysaa bahasha kulba marka ka dambaysa way sii rogrogaysaa. Weli wada tegaynaa insha Allah. Waxaanan aan uga soo qayb galay bal ninkan dhibta haysta inaan ogaado, si magaranaysaa aan uga wacyigeliyo jacaylka iyo dhibaatada haysata iyo waxaanu la nool yahay. Sidaas darteed baan uga igu kaliftay.
Dabcan Zahra, haddaan ku weydiiyo su-aasheeda koowaad, maxaa kugu kalifay inaad maasadan u jawaabto wiilka?
Kolay saa Axmed sheegay, ninkaasoo inaanu dareenkiisa la qaybsano oonu ka waanino ayaan ana u soo galay.
Waa tahay daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno su-aaliheenii aynu weydiinanay, bal Cabdiraxmaan aan dib ugu soo laabto oo maasada inoo daafuri doona.
Waxa weeyaan Badrey, maansada markii aan dahafuray, nin horeba kugu sheego, bulshaan soo dhex dhigay, maansadii u horreysayna waxay ahayd in jacaylku baaba'ay oo sidii iyo miligihii iyo sharaftii uu lahaa uu ka tegey, oo iminka ay socoto ku arkayo ku caashaqay baalkii. Waxaan ku leeyahay marxaladda soo mari jiray, labada qof iswaayi jireen ee dee qotada noocaas ahaa ee aynu la yaqaanay.
Dhibtiisa badatay kaana dahaay.
Hadda ma garanaysaa, dabeetana wixii baa inuu maxay ahayd toli baaba'ay oo wax waliba ay minguureen, wax waliba dabiicigoodii ka tageen. Dabeetana waxaan idhi maansadii waa maansada aad u gaaban, ma dheera, laakiin waxaan idhi: barashada haweenka iyo beenta iyo xiisuu burji maaha adagoo jilaalka beeluu sahanka u boqolaan, baadida ma socdaan, annay ma bogsataan. Boga waxaa u sheegtaan bilis xaawleeyay in jacaylka baaba'ay.
Gebigiisiiba.
Haa, maansadaa yar baan halkaa soo dhigay. Dabeetana maansadii u horreysay bay ahaydina kulmisaa saddexdeedan. Markaa waxaa igu xigay Axmed oo kusoo horreeyey labadooda, Saare iyo Axmed. Waxaa soo horreeyey Axmed, dabeetana Axmed markaasuu soo galay, wuxuu soo tiriyey maansa la yeeshay daqabe. Saarena markaasay soo gashay.
Waa tahay Axmed, waanaanu eegna waxa siduu ugu jawaabo wiilka. Bal Axmed, waadna.
Markuu taa soo yidhi Cabdiraxmaan, waxaan go'aansaday inaan wacyigeliyo. Marka waxaan idhi: shidaqaba jacayl yahow, nafhaad shidatay waa horaha shiraysan maantana. Ha u diidin shabago, ha ka jabin shashada dheer, waxu sheegan mayside. Waataanku sheegoo shareecada islaamka iyo sharci kuma dabaalo, sharci kuma dabaalo dumar sheekadoodiyo shukolaata haydhigin horaan uga shalleeye. Ilaa shaaca waagiiyo shaliyo daraad bay sheekadu ahayde, xashirqoolin maantana.
Waa tahay, bal haddaba aan jaleecna haddana Cabdiraxmaan oo dib ugu soo laabataan filaya. Cabdiraxmaanoo, bal adna jawaabta.
Axmed ba markaa anigoo hal celinaya waxaan idhi: lamaanaha jacaylkii kale laangaroobaa waa lur iyo dhibaatay, waxaad laabta gelisood inaad leedahay moodana marbay la idhi qaadaa kaa laban legdaysaa laag iyo ka tuurtaa meel looliyo dheer. Ee maxaa laama dheeroo ila liicay aan koray, maxaa leeb jacayloo iga taagan laabtiyo labxada iyo beerkii anoon loodin karinayn liliiji aan idhi waa lugooya caashiqu calaf lagu labeeyey maxay ku lahayd. Qof aad kusoo tabcaysaa oo aad muddada soo wadaysaayo masale odhan waa la guursaday ama way tahriibtay. Waa lugooya caashiqu calaf lagu labeeyey maxay ku lahayd. Maasadaas ayaa idin soo tiriyey. Kabacdi halkaa markay baashu marayso waxaa soo gelisay Sahra maasada.
Waa tahay, Cabdiraxmaan ayaynu dhaafin, waxaan filayaa Sahray gaadhay. Bal Sahre aan eegno ereyadii ugu halcelinayso Cabdiraxmaan. Sahra, aan kula wadaagno.
Waxaan idhaa aniguna in yaroo 7 sadara baan ugu jawaabay markaa.
Dabcan.
Cabdiyow dharaarahan caashiqu dhudiis, cabdiyow dharaarahan caashiq dhalaal ma leh, kana guur dhudiisii halkii dhagaxa loo dhigay dhaba weeye daad maray, waxa biyey dhoofiyay nin daleerka soo dhacay.
Gebigeeda markaas ka soo xidha. Waa tahay daawadayaal, waxaynu qayb qaadanay beyjkii hore ama qaybtii hore ee maansada.
Kaabaashu markii maraysay.
Aan su-aalkaa yara weydiiyo horta halkaa.
Waan gartay.
Qisadani markii ay kugu dhacday waqti intee leeg ayay kasoo wareegay?
Waxaa ka soo wareegtay muddo imika 2 sannadood ah.
Long time, 2 sano ku dhan.
Haa.
Waa tahay, bal waayo bejka dambana kula eegne see ku bilaamaysee?
Markaana waxaan la hadlayaa Axmed oo waxaan idhi, marka anigoo Axmed la hadlaya maansadan ayaan tiriyey. Waxaan idhi: Axmedow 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 dharaaraha Axmedow Axmedow dharaarahan meelaan dhoweyn baan dhaayaha la gaadho, Dhaayaha la gaadho naftay dhega geliyaan dhabanada la haystaa aadmiga wax dhibayo adna aanad aadinba adna aadan dhaadinoo dhayal aad u aragtaa dhaawacay naftaydii. Dhagaheeda waanadu kama dhaadhacaysee, qalbigeedu dhagax iyo dhidib bakaday. Haashaan waa qof ad adag oo aan haddaad caawiyo berri wax ku akhrido aan isagu isbedelaynin.
Ad adag, ad adag Maasooyinkaad ku yaraysan filaya inaad dad maasooyinka u badin lahayd way iska nafisi lahayd oo way kuusoo dabci lahayd.
Kolley adigu akhirka ku guulaysayo, iminka waa gabadhaydaba.
Maasha Allah, daadaa midho waad haysaa, maxaad leedahay?
Haa.
Waa tahay.
Magaceedana Adnaa la yidhaha.
Allah kuu daaya, annaguna ku leenahay. Goorma ayay ahayd waagii aad dareentay inaad maase curin karto ama aad wax samayn karto?
Badraay, horta haddaan ka jawaabo halkaa, yaraantaydii ayaan magaranaysaa waan jeclaa suugaanta inaan wax ka tirtiriyo ama wax ka dhigo ama fanaan iyo waxaasan xiisayn jiray. Markii dambena anaba isku dayey inaan wax curin karo. Waxaan ogaaday 2014-kii meelahaas ahayd.
2014, maasha Allah. Waa tahay, bal aanu ila eegno Cabdi Axmed eryadii ugu jawaabayay Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan inuu jawaabay waxaan idhi: cirkan kaa sarreeyay iyo dhulkan aan ku soconnaa midba waa si gaaroo Rabbi baa sameeyo. Sababtiiyo ujeeddadani ragiima seegee, nin jacaylku saafoo simirkiisu adag iyo saadaal ku nooloo ruux maqan sugayo waxaa tahay la saaqee. Hablaha saaka joogiyo saman hore kuwii jiray tii ugu sarraysiiyo wax kugalay suleeqoo sambabada ku nooloo soconaysa laabtoo sawirkiiyo xasuusaha kama seexanayside, maxaan kugu sameeyaa? Markaa Cabdiraxmaan baa lee, maxaan kugu sameeya hadduu sidan tan kugu galay jacaylka?
Sahraan markaa la hadlayaa, Axmed isagaa soo hadlay, laakiin tan iminkaan aan akhri doono waxa ay ku socotaa Sahra oo teedii hore ay doonaysaa inay ka helceliso. Waxaan idhi: waxaan kugu sabootiyey salaan baaxad weyno, waxaan kugu sabootiyey salaan baaxad weyno, waxaa sida dabayliyo wixii sare u duulo, anigaa salaamada xidigaha hoos saaroo daruuraha ku seexsho, inay socoto ciidoo siigada ku duusha sahre ila suloone, adiguna bal suuree, adiguna bal suuro, isinta bidix ku qaado, sacabada u gogolo, seetada ka gooyo, sasaba bal weydii waxay kuu sidana garo halka uu saldhigi lahaa caashiqan samada kor. Haa, tusaal baan saaray. Bal ka soo waran adigu, waa kanay baalka aniga waa anigu
Wareerihi.
Dee haa, markaas sahrina, markaas sahraan iyaduna taha ay ahayd oo aan
Waxaan idhaa aniguna: haddii uu socdaaluu samadaa dusheediiyo ka siraatay heegada, adiguna saluugii saamleylka daayo samir oo ka diga rogo, saadaali meel kale u salguura caashiq.
Adigu waxaad faraha ka qaadba.
Baan waxaan leeyahay: baxsanow adduunyada haw beer lugnaanine, amba barisamaadkii badda mawjadeedaa igu soo butaacdo, baholaha jacaylkiiyo booraan intaan galay Rabbi iga badbaadshe, basre caashiqaydii ka bogsaan ku leeyahay.
Dooduba damceen in ay qofkii aan jeclaa iyo hadafkii aan lahaa iyo iyaga garabka doonayay inay la baadi doon tagaan oo wixii la raadiyaan, ayaaba iyaguna markaas yidhaahdeen bawarniyo bahal shan farabaad ka qaadtaa hawshaad gacanta ku hayso. Dabeetana markaa waan iska soo horjeesay. Waxaana idhi sida tan, waxaan idhi: marka hore salaan wacan Sahre iyo abwaanada raadinaya samahee sasabaya caashaqan iga riday salaamada, sidaad moogti mooye, sidaad moogti mooye isagaa sadriga iyo sidaad moogti mooye isagaa sadriga iyo sambabada wareemo saableyda, isagaa sadriga iyo sambabada saableyda feedhaha sambabada wareemo, hadalkiinu saaxiib surmiga iyo haraad, surmiga iyo haraadkiisa xariirkan qaba iga saari maaye, isa saara diminto iga daaya seefahan saameeyey oogada, halaq sayma jiifaha isxabtumaye, halaq
Samada jif.
Halaq sayma jiifaha isxabtumaye, meel fog baa layga Haa, waa iska halaq dee, qofka markaad guntiisa gaari weyday.
Halaq bahalka miyaanu hayn? Halaq inaad inanta ku tusaalaysa ma wax ka wacanaad ku tusaalaysa bahayd.
Kolley marka ay wax tabayso wax kaa maqan yihiin, wixiina aad gaari weyday, isaguna aanu ku rabin, halaqaad sheegaysaaye. Kolley suugaantu waa sifaalooyin aad ku qaadan karto tusaale ahaan.
Noocyo badanta dabcan. Sii wad maasida waaye.
Halkaa markii ay maraysay waxaan idhi: suugaanta waayadan anoon tirinisinkeeda, saadaasha maanta iyo haddaan samaha faalleeyo, saddex dhaca murtida iyo haddaan maanse kugu sooho, Sir jacaylku leeyahay haddaan sidagta kuu maalo, sideebaad nin raga yeeli lahayd? Waa su-aal furanay. Markaa baashan tani Sahre ku socotay way gaar u ahayd weliba, oo markii dee aan anigii keligii noqday ee labadaba dhan iga mareen ee anigii la damcayba qofkii aan jeclaa ee ka daba badan ka daba in laga dhex saaro.
Ayaad Sahra yar
Isbadbaadiniyo noocaas xumi iska ma garanaysaa difaac. Markaas Sahraan idana gabaygan kan markaa maansanahay waa gabay aan soo weydiiyey.
Markaa Sahraa kula wadaagaysa.
Haashan Haddii adigu bartayda aad ku jirto, sidee baad nin raga yeeli lahayd?
Taladii baa isagaad ku wareejisay.
Ha, haddaad iyadii tahayba, sidee baad nin raga yeeli lahayd? Oo su-aal furanay. Adii wanaajin lahayd, wayagaan leeyahay mar lahayd, maad xumeyn lahayd, dabcan saas oo kale idin lahayd.
Sahraa, balmaasada waxaan filayaa taladii baad lagu wareejiyey.
Aniguna markuu intaa yidhi meel kale la jibaaxa.
Dhankiisii baan ahay.
Unkiisii baa ahayn.
Wada kula wadaagnay.
Jacayl sabankan joogiya raggaba waan ka saahiday. Sibiq caashaq lagu beeray baan siiba raagayni. Salaam weeye aan hadal la socon guurka saacaniye. Anigana mid baa ii sawiran, anigana mid baa ii sawiran sabanka maantaaye. Sir jacaylku leeyahay adoon saab ku qarinaynin, sambabada iyo beerka iyo adoon laabta iigu soohin. Saddex eray jacayl lagu sawiray way iska fudud yihiin. Sakalaha haween lagu xidhay lagu sabaaleeyey, seefaha jacaylka qalbiga lagu sadqaynayo, waa waxaan sal iyo raad lahayn suurna loo xidhaye. Waa waxaan qalbigu soo wadicin saarka caashiqiye. Caashiqu sagaaliyo hadduu 10-ka soo gaadho, safsaf buu u mari laa, mid quri kuma safaadeene. Sabaduu cilmiba geeyey buu seexin laa boqole. Saxba maaha sawdkiiyo waxay nagu salaameen. Waxba maanka haysuri, su-aashana jawaab male.
Halkaa baasha markii maraysay ee taa soo tiri ayaan aniguna tan idhi.
Lagu
Waxaan idhi: adduunyadu sideed iyo tiro siman ma noqoto, tani waa sagaalo ma tobnoodo saakana. Sabankaynu joognana gudcur baa sagaal galay, gudcur baa sagaal galay, caddana waa sideedii, dirir baa sidkii go'ay, gubaa daaha soo rogay. Anna socotadaydii sahankii jacaylkii iyo safar meel fog lagu waday, inaad subax la kulanto sumadii ku tiiliyo taadii ay sinaadeen. Sahra waanu maqlee. Taadii ay sinaadeen, taadii ay sinaadeen, Sahra waanu maqallee. Taadii ay sinaadeen, Sahra waanu maqallee. Adoon hubinin sawdkii, adoon hubinin sawdkii, samir kuu maqnaayoo saadaal, samir kuu maqnaa iyo saadaal wax kaa jiray ayaad saaka moodee. Sibiq ugu ilduuftee, sibiq ugu ilduuftee, dib raac su'aalaah, hala boodin seeftee, suuree wixii jira, sababtanana weydii, sunta dhiigga raacdiyo toddobada sallaani caashiqu sameeyey iyo dib raac su'aalaha.
Ay gula soo boodin seefto kaygu soo horeyne.
Baashu waxay soo aloosnayd intaasoo ma garanaysaa.
Marka waxaad leedahay xagga wanaaga.
Xagga wanaaga baasha, haa, midaan xaggaaba ka eegin.
Waa taa.
Mar walba difaacin baa ku jira. Waxaan doonayaa in jacaylkayga aanay ii weydaarin.
Wax layla Sahra, wad bal inoo wadna waxaad iskaga difaacayso.
Intaa markuu yidhi aniguna difaac baan gala.
Difaac horeed ugu jirtee.
Sidaad mooday maahee. Sheekada sirgacan ee ragga sabanka joogaa ku siraan haweenkiiyo suntan caashiqeed fidin. Sidrigaaga maankiyo sanbabada ku hayso, ka ilaali suuqiyo sayladaha wax lagu gado. Haddii aad siloon tahay jacaylkuna sallaaniye samadaa intuu koray kugu yidhi sidee tahay, waa caashiq sibiqiyo kugu galay si fududoo. Waa wax saacan yimi iyo aakhira sabaanoo inuu kuu sanqaday iyo inuu seefta kula dhacay kala saari maayee. Waa adduun siloonoo su-aalaha hadna weydiin, jawaabteed masaxaysan cadaaga weydii.
Saarida, waxaan filaya waxba lagulama hadhin, adunba hadhi lahay.
Haye, ayaan aniguna markaa soo galay. Dabeetana waxaan idhi: marka hore salaan wacan, marka xiga sarbeebtii iyo murtidii la saafaa inay tahay sir iyo caad, adba waad la socotaa, adba waad la socotaa inay tahay sir iyo caad, adba waad la socotaa, haka la socotaa hal waqti.
Maasada kula ruqsoon.
Adba waad la socotaa, ha ka ridi salaamada, suuree wixii jira suugaanta ila garo, suuree wixii jira suugaanta ila garo, ka run sheeg su'aalaha, ka run sheeg su'aalaha, hala boodin seeftee. Haddaad guur u sahanto rag, haddaad guur u sahanto kugu simay jacaylkii ragga suuradoodii sawraca mid ugu eg, ha ku sababin adiguna inay tahay ka siman yihiin, ha ku sababin adiguna inay tahay ka siman yihiin. Suuldaaradiinnii hablaha sabanka jooga waa ta suuldaaradiinnii.
Suuldaaradiinnii hablaha sabankan joogaa, hablaha sabankan joogaa, haween, hablaha sabankan joogiyo haweenuma sodhano waa tahay sidatee ragga xaal ku sooriye.
Ragga?
Calaashaan dee adigu raggii oo dhanba waxaa tiri waa rag waa wada nooca weeyaan, laakiin
Markaadna maxaa tiri, ragga maxay ku soo
dadku rag iyo dumarba way leeyihiin cid xun.
Yaa qof walba haddii lagu dhaahdo imika sharax adigu intaada ugu wanaagsan baad ii sheegaysaa oo dhaliishaada waad qarinaysaa.
Kowdhe in markaa waxa weeyaan Zahra, anigu wada waa taa tii silcisee aan jeclaa, iyaduba dhulkay jiidaysay.
Taa ile waad jeclaa.
Maan odhan hablaho dhan bay xumeeyey dee.
Taa iyada meele waad jeclaatay, haddii dhulka lagu jiida waad u diyaargarowday. Sahray, waxba mahadhin baan filayaa dee lagu soo wan waxa lagu yihi xataa inamado dhan ha wada dhaleecayne, bal jawaabta aanu kula eegno.
Waxaan idhi mar kale, maxaan xaalku siiyaa adigaan saxnaynoo ruux tegay si waayo saadaalinayo taladiina saydhee. Waxay saafi kugu tidhi ragga sabankan joogaa same iyo wanaag maleh, samir iyo dulqaad maleh, waana duul siloonoo sixi waaye aniguye. Caashaqu sir maahee, suruq iyo col maahee, waxaan aad la solotay saantii jidhkaaga iyo kugu soo hay jiidhkee seedaha kugooye ku saloogay maan garan. Seedaha kugooye ku saloogay maan garan. Sambabada agtooda iyo wadnahaaga, sambabada agtooda iyo wadnahaaga saaqay ku saloogay maan garan. Haddii aan sifayn lahaa aan kuu yar sixilaa waqtigaan sugaynoon igu sixin jawaabtee. Dabaylaha sabeeye samadaa marayo inta siiga boodhliya saxarqaa dabaylaba sahankaaga gaadhsii. Waraaqaa u soo dhiib, suugaanta soo tiri, saablayda feedhaa haraggiyo ka soo siib, xididada wadnaha Sudan, kuwa dhiigga saydhee saacidaya beerkiyo giddigood salaamada caashaqu samaystiyo. Intuu saylan kugu xidhay samada qofkaa jira saadaali kugu yidhi, qalin iigu soo duug, anna waan saxiixiyey inuu yahay maksuuraa jawaabteeda waad sugi.
Haweenow, maxaa baahi wiil qaba barashada ku lumayo kalgacaylka beentaa baduunima ka hayso runta baal ka dhaafo BBTC. Ballan waxaan ku qaado bog aan ku haystaa beddelkeeda ruux kale inaan kaga bogsadona adna kaaga beeshee. Berri iyo nasiibkuna waa baaqi weliyo badan way dambaysaa.
Baaqiyo nasiibkuna
badan way dambaysaa.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkeenii waa gabagabaan filayaa, waxba inooma hadhin. Maxaad jeclaan lahaydeen talaa amba waana daawadayaasha?
Anigu waxaan horta jeclaan lahaa in de jacaylku meesha waxa weeye dad jacayl ku dhashay weeyaan oo ilaahay uu jacaylku intaas soo jiray oo balbahalka jacaylka la yidhaahdo horta bal milgihii iyo sharaftii uu lahaa hala soo celiyo, dadku iyo idinla fududaanoo hablaha ragga iyo idinla maxay ahayd tole idinla fududaano, raggoo hablahooda laftooduna iyo idinla yaraanine habluhu waa
Adiga waanadaadu waa jacayl.
Jacayl iyo Mid kalena wallaahi waan islahaa tiraadi, laakiin barnaamijka dabaan dhigan haddii Ilaahay dhigo.
wax dhaafisay ma jirto. Insha Allah. Axmed wadna.
Horta maasha Allah, dee Burcaynu ku noolahay oo Somaliland ah oo Ilaahay nabad iyo dee barwaaqa ina siiyey. Bulshada ayna daawanaysa waxaan kula talin lahaa inay nabadda iyo barwaaqada aynan ku jiro ay sidaas inoogu ilaaliyaan. Xagga dhalinyarnimada ayaa waxaan odhan lahaa dhalinyarta tahriibaysaa, waxaan odhan lahaa dee waddankeena ma garanaysaa haddaad wax kusoo kordhinaysid, haddaad abru noqonaysid, haddaad wax cusub haysid, waddankeena aamina. Horta dee talooyinku aad bay fara badan yihiin, laakiin dee kuma soo koobi kara halkan.
Intaad odhanaysid tiri.
Intaan odhanayay
Dabcan waxaan filaya insha Allah.
Dambana dib bay dhigan doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Sahra.
Saaraya dhalinyarada waxaan odhan lahaa dhaqankeenii horaa la soo celiyey.
Oo dhaqankii waa lumay.
Dhaqankii baa lumay, afkii baa lumay, wax kastaaba way lumeen. Markaa dhaqankii ha la soo celiyey maan odhan lahaa.
Waa tahay, dhammaantiin horta aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan aad waqtigiina noogu soo horteen. Aanu jeclaanay inaanu barnaamijka in badan bay daawadayaashu nahayn hal abuura yar aad da'yar oo maasooyin runtii dhagaha noo cula, dareenka dadkana soo jiita noo keena. Waxaan filaya caawa in daawadayaashu aanay dib ugu noqonayn oo badsi maasa ahayd iyo waano wixii bay idinka guddoomeen. Annaguna haddaan nahay bahda RTN aad baan idinku mahad celinaa mar koobaad iyo mar labaadba. Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Badre Cali Ibraahim Badredhe. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaa duubaya oo muuqaaladan quruxda badan qayb weyn ka qaatay Maxamed Siciid Gaxnuug iyo Xamse Xasan Xaaji Xamse Kaaliye iyo Cabdilaahi Dhamme oo aanu la-aantood hawada ku kulaneen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigaa ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay annagoo isku duuban sidaa iyo fii amaaniillah.